Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami walaalahayga sharafta meelba aad joogtiin. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaad walaalahayga sharafta meelba aad joogtiin. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, subscribe iyo saar video, hadduu ka cajabin like-ta noo saar insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa qiso wiil walaal ah uu nala soo wadaagay ayaa idiin wadaa insha Allah. Marka waxaa idinka rajeynaya wixii talo ah ama waano ah ama ra'yi ah inaad commentka ugu reebi doontiin insha Allah. Wiilka wuxuu leeyahay, gabar ayaa isoo wacday subax 4 saac. Markii aan ka qabtay waxay igu tiri, "Waa kugu soo khaldamay, gabar saaxiibta ayaan raadinayay." Telefoonkaas wuu igu soo noqday ilaa muddo isbuuc, dhowr jeer ee isoo wacday, mar walbana ay leedahay, "Waa kugu soo khaldamay, gabar saaxiibtay ah ayaan raadinayay." Markii ugu dambeysay waxay dhahday, "Telefoonkan wuxuu egaa telefoonka saaxiibtay, saas darteed ayaa markasta kugu soo khaldaa. Waxaad ku kala duwan tihiin nambarka ugu dambeeya oo keliya ayaad ku kala duwan tihiin. Ka war haddii nambarkan aan kaa gadano oo muxuu ahay annaga nagu soo wareejisid, maadaama markasta aan kugu soo qaldo?" Waa kaftan uu dhahay, meeshaan isku baranay. Waxaan dhahay, "Telefoonkan muddaan wataa, mana gadaayay." Waxaan ka wadaa nambarkan iska soo waco, telefoonka naftirkiisa ma ahan. Bes waxaan dhahay yiri, "Telefoonkan nambarkan muddaan haystaa, marka mana gadaayay." Kadib wuxuu yiri, maalintaas waxaan sheekeysanay 1 saac iyo 20 daqiiqo ayaan sheekeysanay. Markii aan sheekeysanay waxaan dareemay qoftaan inay tahay qof caqli badan oo maasha Allah ah. Wuxuu yiri, hadalkeedii iyo sheekadeedina waxay noqotay mid aan u bogo ama aan usoo xiisa markasto. Kadib wuxuu yiri, mar walba isoo wici jirnay, ama iyada isoo wici jirta ama anaa soo wici jiray. Waa i wareysatay, waxay tiri, "Xaas maa leedahay?" Waa u sheegay inaan xaas leeyahay, caruurna aan leeyahay aan u sheegay. Waxaana u sheegay naagteyda inaan muxuu ahay aniga sida aan raba aan ka helin, oo muxuu ahay ilmaheeda iyo danaheeda kale ay ku mashquulsan tahay, waqtina aysan isiinin. Marka waqtigayga badanaa waxaan bilaabay inaan iyada ku dhumiyo si jeceyl iyo wax aan jirin aan ula qaybsado. Iyada markii hore waxay ii sheegtay inay gabartahay oo aan la qabin, laakiin markii dambe waxay iigu sheekaysay iyadana in la qabo, laakiin ninkeeda aysan jeclayn, muxuu ahay noloshiisana raalli aysan ka ahayn inay lasii noolaato. Marka waxay ii sheegtay inay iska soo furi doonto si ani iyada aan isku guursano. Kadib waxaa igu dhaco yiri, waa xanuunsaday. Markii aan xanuunsaday isbuuc ayaan guriga jiifay. Isbuucii guriga aan jiifay, naagteyda waxaan ka helu yiri dhaqaale iyo dadaal iyo in ii duceyneyso, waqtiga salaada ay dukanayso ii duceyneyso, maanta dhan ay kor taagan tahay, aada iiga walwaleyso, mararka qaarkood ay muxuu ahay salaada agteeda inay ku dukato, Qur-aan igu tufeyso, Ilaahayna ii baryayso inuu Ilaahay caafimaad siiyo, mararka qaarkood igu kor oyneyso. Marka waxaan dareemay inaan haysto qof muxuu ahay jecel oo muxuu ahay jecel nadiif ah, jecel oo maslaxad aan ahayn. Kadib waa isku xishooday, khiyaanadii aan khiyaanayay iyo naagtii aan ku dulwaday ayaa igu soo dhacday. Waxaana go-aansaday naagteyda inaan nolol la qaybsado, waxyaabaha been hawaaska oo micno darada ahna inaan iska dhaafo iyo waqti dhumiska. Kadib markii aan soo fiicnaaday oo naagteyda qiimaheeda aan ogaaday, waxaan markii aan fiicnaaday waxaan wacay gabadhii. Gabadhii markii aan wacay waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay? Waa kaa walwal ayaantan, muxuu ahay akhbaartaadan raadinayay, see tahay, ma caafimaad qabtaa? Xataa meeshaad shaqada waa tagay ood ka shaqaynaysay." Markaasaa waxaan dhahay, "Meesheeda shaqada yaa ku baray, yaa kuu sheegay?" Markaas adaa hadda kahor ii sheegtay, ma ilowday? Aniga dib aan iskugu noqday, laakiin waxba uma sheegin iyo meel aan ka shaqeeyo. Kadib waa u sheegay, waxaan dhahay, "Walaalay, adiga noloshaada raaco, ani nolosheedaan raacanaya. Ani adiga muxuu ahay qalad waa waxaan ku wada soconno. Isbuuc aan kaa maqnay naagteyda darajadeeda iyo qiimaheeda soo ogaaday. Marka walaalay, yaa waqti iska dhumin, ani adiga adna reerkaaga dhab siiso, ana reerkayga ayaan dhab siisanayaa, sheekadeenana meeshaan hanoogu ekaato." Kadib waxay dhahday, horta waxay dhahday, markaan dhahay shaqada aan ka shaqeysay ku ogaatay, waxay dhahday inay iga agdhowdahay, inaysan iga dheereyn, oo muxuu ahay gurigay taqaano, oo nolosheeda wax ka taqaano, oo hooyaday ay taqaano, oo walaashay heble iyo heble ay taqaano. Marka wuxuu yiri, waa isku naxay qofka dhan oo saan ii yaqaano, oo meeshaan ka shaqeey yaqaano, oo gurigayga yaqaano, oo xaaskayga xataa taqaano.
Kadib waa isku naxay, waxaan ka baqay inay mushkilad iiga imaato, hadhowdina igu ceebeyso naagteyda iyo reerka horteeda. Kadib waa isdejiyey. Isla markii waa fikiray, waxaan ku fikiray inaan iska dhigo qof iyada ku ciyaaray. Isla markii sheekada u bedelay, waxaan dhahay: "Waa kugu ciyaaraya, maxaa umaleysaa? Adimaan kaa maarmaa? Adiga jaceylkii dhamaayaa tahay, adi saanaa tahay." Muxuu ahay, kadib ii sheekeysay, muxuu waa isku naxday, inaasaa iiga tegaysaa umaleynayay. Markaan kula qabsaday oo muxuu ahay noloshii aan muxuu ahay aan wax badan aan ka fahmay oo nolosha macaankeeda adi ay bartay, inaasaa iiga tegaysaa umaleynayay. Muxuu ahay, ani waa ku aqaanaa, ani kaama dheeri. Muxuu ahay, walaasha ha aqaan, hooyada ha aqaan, muxuu gurigaaga aqaanaa, shaqada meesha aa ka shaqaysaa aan aqaanaa. Marka wax walbo adiga kugu saabsan ani waa aqaanaa, mana kaa dheeri. Waxaan isku dayay inaan muxuu ahay ogaado qofka ay tahay uu leeyahay. Marka si tartiib ah, marka waxaan dhahay, waxay ii sheegi doontaa yiri xayaatadii dhan bedelo oo nolosheeda bedelo oo aad aan uga naxo oo weligeyn aan isdhehayn tan oo kale ayaa kusoo mari doonto. Waxaan dhahay, waayahay, isku kay sheeg, intay degan tahay? Markaas waxay tiri, aan daris ayaan kula ahay, dabaqa aad degan tahay aan dhinac ka deganahay, muxuu ahay, laba caruur ayaan haystaa. Waa fahmi waayuu yiri. Kadib waxaan isku sii dayuu yiri inaan sii ogaado qofka ay tahay, si aan muxuu ahay uga salgaaro qofka ay tahay iyo waxa iga damacsan tahay. Kadib baaritaan dheer kadib waxay ii sheegtay inay tahay xaaska walaalkay hebel. Wuxuu yiri wiisha igu yeeray, waa isku naxay, waxaan sameeya aqoon waayey. Marka talada uu rabo marka waxay tahay, horta haddii uu kashifmo, horta walaalkiisna su ugu sheega ma yaqaano, uu dhaho naagtaada ku qayaantay. Maxaa yeele naagtaada ku qayaantay, muxuu ahay, qofkii kugu qayaantana oo aniga si uu walaalkiis ku dhaho malahan, walaalkiis asaa kala go'i karo, xaaskiis ku kashifmaa, hooyadiis iyo ehelkiis iyo aabihiis iyo guriga ku kashifmaa, wuu ceeboobaa. Wuxuuna ka naxsan yahay naagta hadda saan u qayaantay walaalkiis nin kalentan inay la khiyaani karto. Marka warkiisa, marka wiilkan intaas meeshaas aan iigu war dambeysuu dhahay. Kadib ma la hadlin. Waxay iga dalbatay yiri inaan asturo ceebteeda oo aan qofna u sheegin. Marka ani waa, wuxuu yiri, muxuu ahay, nolosheeda wax badanaa iska bedelay, waxna aan qariyana ma haayo, waxaan sheegana ma haayo, waana naxsanahay. Anina qalad waa sameeyey, islaanteyda iyo gurigeyga iyo reerkeyga waa khiyaanay, iyadana gurigeeda iyo reerkeeda way khiyaantay. Laakiin qofka muxuu ahay la khiyaanayay walaalkeyna, walaalkey iyo xaaskeyga ayay ahaayeen. Marka wuxuu yiri waxaas wax madaxayga geli waayo, way noqon waayeen. Aniga waa isku dayay inaan naagteyda usoo noqdo oo aan muxuu ahay nolol la qaybsado oo farxad aan siiyo oo waqti aan siiyo oo qaladkayga aan saxo. Laakiin waxaan ka cabsi qabaa uu leeyahay walaalkey maxaa uga imaan kara naagtan, maadaama aysan agtiisa ku niyad sameyn oo aysan jeclayn, maxay ku sameyn kartaa? Ya nin kale may la khiyaani doontaa? Marka wuxuu yiri naxtinta ugu weyn oo ay haysata taas waaye. Fadlan, muxuu ahay, waxa weyn oo idinka codsanaya maanta, tan ugu weyn ayaa waxay tahay inaad tala soo siisiin iyo ra'yi soo siisiin siduu wax ka yeeli lahay. Aniga horta Canab ahaan talada aan sii lahay ayaa waxay tahay inuu wixii hore uu sameeyey uu ka toobad keeno, maadaama asiga uu khiyaano sameeyey oo islaantiisa xataa khiyaanay. Ninka hadduu baxo intuu guursada xataa macno malan, Ilaah u baneeyey, laakiin gurigiisi inuu muxuu ahay dayaco oo naagtiis waqti siinin oo 24 saac qof kalenta uu la sheekeysto, horta waa ku qaldan yahay taas. Gabadhaasaa laakiin kasii daran oo dumaashideed ah, dumaashidiis ah. Marka an waxaan dhihi lahay ceeb waa la asturaa, inuu iska aamuso, ceebtan intaan ku asturo, iyadana iska ehbiyo, muxuu ahay, agteedana ka dheeraada ayaa u roon wixii ay sameynayso iyadii ka rabbigeeda. Laakiin inuu asaga ceebtiisa asturo, teedan uu asturo, sheekadeedana meeshaas uu kusoo koobo ayaan sii lahay. Adinkana taladiina waa muhiim, asxaabteeda sharafta leh. Insha Allah waxaan idinka rajeynayaa talo qurux badan oo nadiif ah uu ku qanco inaad soo siin doontiin. Marka asxaabteeda sharafta leh, sheekada maanta waa idinku dheereeyey. Insha Allah waxaan idinka rajeynayaa ra'yi iyo talo fiican inaad kasoo bixin doontiin. Waxaan idinkaga tagayaa sidii caadada noo ahayd saldhiga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, walaalaha sharafta leh.